Reer Burco deked su-aalaan qaba. Oh my goodness, codkii igu dhegay. Ah, pardon me, iga raali noqda. May, waa iska xira, waa qufacay waryaarahe. I have one question and waxaa qaba hal su-aal. Fiiriya, bad ma lihideen, kan ma lihideen. Ethiopia 140 milyan bad may qabaan? Absolutely ma haystaan. Reer Habar Jeclo bad may leeyihiin? Iga soo jawaaba. Fiiriya, Habar Jeclo bad may qabaan? Bad ma qabaan. Garxajis iyo Habar Yoonis iyo kuwaas bad may leeyihiin? Bad ma qabaan. Daaro ay Saaqoo dhan hal badaa ka dhexayso oo Berbere ku taalo oo waxaan ku leeyahay la kiraystay, dadaaba u kiraysan yihiinba, waxba kama helaanba. Hal baday qabaan, Daarooday la eg la siman yihiin ya Isaaqoo dhan. Haa, hal deked ay qabaan, hal deked. Okay, marka mindsetka fiir waxa lagugu shubaayo. Habar Jeclo bad ma qabaan, airportna ma leh. Airportka intay ka aadayaan Hargeysa waxaa ugu sokeeyo ka dhow Kangarooba uga dhow. Inta mayle u socdaan halkaas kana uga dhow. Badna ma lahan. Airportkii Siyaad Barre waagii u furnaa waa laga xiray. Maxaa looga xiray? Si iyaga loo baabi'iyo oo ma aragta waagii Siyaad Barre u furnaa airportkooda waxay ahaayeen meesha xoolaha dhin waqooyi o dhan laga maaragtay raray ahaayeen. They had more xoolo halka markaas. Hadda xoolana ma leh, deked ma leh, airport ma leh. They have absolutely nothing. Laakiin waxaa waaye xaabo liano dadkaas waxna ma bartaan intooda badan. Nimankan Habar Awalaa meeshaan boqortooye ka ah. Waa idin salaamay boqortooyada Habar Awal. Ha, waa idin salaamay, absolutely. Ha, salaan, ha, salaan. Waxaa waay idinka waxaa tihiin gumaystayaal caadi. Marka xaabaa laga dhigtaa, dabkaa lagu shidaa, waxba ma haystaan. Yacni mashruuca xataa beesha caalamka waxay bixiso kulli ma soo Hargeysa ma soo dhaafto. Hal calan calan lee la siiyey bas. Odayaa maalin hore la wareysanayay oo 70 jir ah, wuxuu yiri waagii Siyaad Barre nolol haysanuu yiri, iskuul ma haystaan. Iskuulle waxaa arkaya baaba'san oo ilmihii, dhalinyaradii, ciyaalkii yaraa dhulka iska fadhiyaan. Waxbarashadii ay waagii Siyaad Barre haysteen ma haystaan, jaamacadihii ma haystaan. Absolutely they gain nothing. Laakiin dadkaan in a cult ay ku jiraan. Qofka marka ma arkin brain wash lagu sameeyo ee weliba ciyaalkan, dadkan hadda 40-ka jiro iyo ma aragtay, they are brain washed ya, in a cult ay ku jiraan. Cult ma aragta, cult members waay. Ha, maskax ay ku fekeraan xataa waa loo diiday, ma fahamta? Maskax uu ku fekero wuxuu ku leeyahay dal baan ahay dal. Haddana wuxuu ku leeyahay aqoonsiyaa raadinaya. Wuxuu ku leeyahay dalka aqoonsigeenii baan la soo noqonayo, dal Somaliland la dhahaan dhihi jirnay. Haddaa weydiisid yaa madaxweyne ka ahaa dalkaas Somaliland la dhihi jiray, ma kuu sheegi karo because he knows waxaan waa been. Haddaa weydiisid yaa calan nooceeya dalkaas aa sheegaysid, calankay haysteen, ma kuu sheegi karo. He can't. It never existed. Dalku waa weligiis dal Soomaaliyeed u ahaa. Gumaystahanaa yimi, waa kala xuduudu u kala dhexaystay. Markuu tegayna dalkii waa Soomaaliya. It always been Somalia, it will forever be Somalia. Ha, maxay ku doodayaan? Maxaa Laascaanoodkaaga le? Ingiriis baa isiiyo, awowgay buu ahaa. Ya dalkaaga dhulkaa degtid waa taqaanaa. Burco iyo Hargeysaa degtaa, stay there. Haddaa soo dhaaftidna waa ku baaba'aysaa. Marka waxaa waaye the difference between aniga iyo iyaga waxaa waaye aniga realitygaan ku noolahay. Laakiin adiga waxaa waaye beentaada xaafadaada keliya ma dhaafi karto. Ani inaan Daraawiish ahaa, Inaan, ma aragtay, wadankan usoo dagaalamay, inuu Ingiriis weligay dhulkayga soo istaagin dagaal mooyaane, in 21 sano aan la dagaalamayay Soomaali oo dhan iyo beesha adduunka dhan iyo caalamka dhan iyo library-day taallaa. Laakiin adiga taariikh beenbeena oo adiga xaafadaada aad dhaafaynin meel ma gaarayso, meel ma gaarayso. There is nothing. Yes, waa jeclaan lahayd, laakiin meel ma gaarayso. Teeda kale, dadka markay go-aayaan sida hadda South Sudan, yani xataa xumaad baranin, balaayo ku dhacday, meel baa lagu xirxiray. Xataa you don't ma haysatid xataa caqli aad dadkii ku hanatid. 30 sanoy ahayd inaad dadkan xataa meeshaan degan oo aad dariska tihiin yaa inaa hanantiday ahayd oo tiraahda, "Hey." Laakiin your first mistake was because adiga waxaa tahay emotional. Nin Isaaq hadda goor wuxuu yiri, mataqaanaa, Isaaq wax ma lead garayn kariyo because they waxay la ficil yihiin emotionkooda, waa dad caadifiin ah. Emotion wax laguma dhisi kara, ma garata? Teeda kale, nin oo la hagaayo Tigree, booyaasada Tigree, mafahamte? Maskaxdaada qofka inuu ku socdaa fiican, laakiin nin la hagaayo oo Tigree booyaasadiisa ahaa anisu ila hadli karaa? Isagaa waxaan kuu waxeeyey, isagaa ku yiri Soomaali cadowa ii tahay. Tigree booyaasadiisa ah taariikh ku ah jaariyadda Tigree qori soo qaado. Nin Amxaara oo waxaa ku leeyahay adiga cadow kugu ah dhulkaa haysto ayaa wuxuu ku yiri qori qaado, iskuulkaagii iyo waxbarashadaadii iyo dadkaagii qori ku waxee. Markaasa waxaa tiri, "Ah, mujaahid." Intee kusoo jihaadi? Intee kusoo mujaahid? Maxaa u taqaanaa? Guriga dad walaalada ayaa dishima mujaahid ku noqdaa? What a idiot! Yeah, marka Soomaali waaye cancer, waa in laydinka ilaaliyaa groupkaas. Maaragta, nimankii jabhadaha ahaa waa niman cadow Soomaaliya ay create gareeyeen, mucaaraday ahaayeen, nimankaana ka faa'iidaystay. Oday hadda waxaan arkayay oo Maraykan ah oo colonel ah, wuxuu dhahayay 60+ years ah waxaan ku dadaalaynay saan Soomaaliya gacanteena usoo gelin lahayd. Waa ku dadaalayn, yaa adeegsanaynay? The puppets, caadiqaatayaasha. Ha ninka u arka walaalkiisuu dilay mujaahid kula baxay. Yah, ninka Amxaarkan dhahay waa walaalkii, oday weyn, ma arkin, waayeel ah. Ha, Amxaarada walaalaan nahay, walaalaan uma arko. Hadda waa arkayseen ninkii la dhahayay oo Laascaanood ka dagaalamayay oo hadeerto Etoobiya jooga, wiilkii kabanka qaadan jiray, xaaskiisina Laascaanood uga soo carar. Yaa xasuusta in hadda Etoobiya inta lagu qabtay kab afka loo geliyey, Itoobiyaankii kab afka u geliyeen? What a idiot! Buqdharkeyna hadda waxaa laga shalay laga soo duubayay scolfkii iyo, ma aragtay, waxay ka tageen markay sii cararayeen, xataa si ay dadkan reer SSC Qaatumo iyo dhalinyaradan eryanaysa maalintii Goojacade laga eryanayay si ay usoo gaarin dadkii, xataa meydkii ama ma arkinoo dhaawicii gaariga u saarnay ku tuuraayeen, ee iskaga tuuraayeen si ay ugu hakiyaan. Dad xataa dhaawacoodii tuuray ahaayeen, ma fahamta? Because they don't give waxay u dagaalamaya. Fiir, waa inaa fahantaa maxaa u dagaalamaya. You have to understand, oday 90 jir ah oo, ma aragtay, adiga biilna kaa bixinin, waxaa ku leeyahay horumarna ku siinin, waxna aadan ku qabin, ayaa wax ilmihiisana ku dhimanaynin, ayaa 33 sano meel kugu xirxirtay oo ku yiri reer hebelna nac, waa cadowgaaga, anaa, ma aragtay, walaalkaa ah, waxna adig kuuma quuro. Hadda waa arkaysa Burco markii lagu qabtay kamarada. I was shocked and I'm like, 33 years and this is waxaana haysatay. Dadkii xataa maalin dhaweed la dhahayay, ninka la dhahayo Faysal Cabdi Bootaan meeshu kasoo jeeda waay. Literally, wallahi, I was thinking dadkan qaxootiga inay kasoo baxeen, dad rafaadka iyo dayaca ka muuqda 33 years dowlad lagulaa, gaajada iyo dayaca ka muuqda waa yaabaysa. Calanka inta loosoo toltolaya mugdiga se u gubteen rafaadka, and I'm thinking, oh my God, dadkan intay ku nool yihiin lagulahaa dadkan. Oh my God, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa idin soo qabanayaa reer SSC Qaatumo ee guuleysta. Ha isku duubnaada. Cadowgiina koowaad waxaa waaye ka Dhulbahante oo maamulkaaga diidan. Kaas waaye, kaasaa qabanaysaa marka hore, mafahante? Kaas iska qabo oo hadda meelaha la carcararaya. Teeda kale, waxaa idin barayaa siyaasadda tol ma laha. Siyaad Barre nin wuxuu ahaa Daarood Ismaaciil ah, Ilaahay u naxariisto. Yaa qori usoo qaatay? Nin Daarood Ismaaciil ah. Yaa aniga iyo adigana soo qaxiyey? Nin Daarood Ismaaciil ah. Waa inaa fahantaa. Ana abay wuxuu ahaa businessman, wuxuu ahaa one of the richest in Dhulbahante, maasha Allah, tabaarakallah. Nin dhididkiisa shaqaystuu ahaa.
Nin Soomaalinimada ku weyntuhu ahaa, nin dowlad weligiis penny ka qaadan uu ahaa. Laakiinse maalintii Laascanood Muqdisho la qabsaday, gawaadhidiisi iyo Mercedeskiisa, Land Roverkiisa iyo guryihiisi waxay dhaheen, "Ah, dowladdaa u shaqaysaa gaariyadan qurquruxda badan." Yaa maanta ma aragtay aabahe qaracankuu qaracmay, weligiis inuu xataa dhulkiisa kasoo tago ma ogolayn. Annaga markaan soo qaxnay dhinaca Laascanood u aaday, Ilaa u naxariistay Jaamac Buluug, diyaaradiisa markaan imaanay baa lagu qaaday oo dhinacaasi Laascanood. Nin wadani ah, Soomaalinimada iyo wadani weligiis, xataa saaxiibadiis ay businesska isla lahaayeen kulli waa reer Dubay, Alcayn meel la dhaho yaa ayay deganaa. "War Xasanoo, soo guur, war kaale halkan soo deg." Nooyu dhahay, "Ani wadan aan dhul aan dhulkayga ahayn uma socdo." Laa, uu dhahay, ma fahanteen? Dhulka aan dhulkayga ahayn aniga ma rabo. Halkaasuu iska deganaa. 1970gii Muqdisho soo degay, ma fahmino? Markulaalayaalo waxaa waaye, waa kaasaa maanta qaracankuu ka qaracmaya. What was his crime? Muxuu sameeyey? Ha, nin Daarood ah oo kursi raadinaya oo shisheeye iyo gaalo adeegsanayaan ayaa qori soo qaatay. He have no plan B. Nimankii kale muxuu soo kaxeeyey? Isaaquu soo kaxeeyey. Kaalay qori soo qaata. Gaaladii u tegay oo Itoobiyaanka ah dhulka naga haysatay oo cadowgeena ahaa. Anigana waxaa waaye soo baxa. Haa, Hawiya uu soo kaxey, kaale Hawiyo. Hawiye wadaniyiin waa biifa, Hawiyaha waa wadaniyiin, because waxaa lagu leeyahay Caydiid laba mar ay isku day inay soo kaxeen, wuu diiday, wuu diiday, ma fahamta? Haa, marka Soomaalida kansarka ku dhex jiro ilaa laga qabto waxaa waaye ma hagaagayso. Soomaaliya, insha Allah isku tiirsanaada. Wadankan waxaa waaye nin oday jabhad u shaqeeya iyo shisheeye u shaqeeya yuu ma aragtay qoorsagaaro idinku qabsanin. Haa, qoob sagaaro iyo idinku qabsanin. Soomaalida kale yaa lagu nacsiinin, ummadda cadow yaa lagaaga dhigin. Waxaa waaye nin dan leh, haa, nin dan leh oo waxaan ku leeyahay hami lahayn. You have no hami. Fiiri, markaa wax aad ridid waxaa la rabaa you have to show me something else, okay? Ha, itus wax kale aa qaban kartid. Ma haysaa wax kale? Maamulaa Daarood iyo Harti kula dhistay oo Puntland ah, dadkiyaa kala cayrisay. Ha, laangaa baa tahay. Ha, waxba umaad qabaneen. 20 plus years, what do they have? Absolutely nothing. School free ma haysaa? Maya. Siyaad Bar wuu xumaaya ay tiri. Haye, adiga wax fiican ma keenta? Iskuuladii freega ahaa aaway? Danta guud aniga rabaa. Guri bilina la dhisdhiso iyo fucking gang baan ahay iyo dad baan qaqabta, waxaas ma u baahni. Baamino hadda waxaan ka imaaday meeshaan dhahay Kenya, say u dhisan tahay waa yaabaysaa. Qofka waxaa la rabaa in indhihiisa kor u qaado, hami leeyahay, adduunka uu la tartamo. Laakiin nin tartankiisa dhan uu yahay nin kaloo walaalkiis ah, su u liidi lahaa, suu u duugi lahaa, dad hamigooda intaas ay yihiin waa indhaha kor u fiir. Annaga haddaan reer isi qaato mana han fogaan leenahay hor dadka walaaladeen iyo kuma soo hoos noqono. We look abaan fiirinaa. Haddaan wax aan ku faanaynana, waxaan ku faanaa inaan cadowgii Ingiriiska ahaa, laakiin dad Soomaali ah ya Soomaali baa qori u qaata waa dilay. Ani faan ima noqonayo de. Jabhad baan ahaayo, cadow shisheeye ay soo adeegsanaya Etoobiyaan. Haa, melasalaayo qorigaan qaaday, lacagtan dadkaaga soo dil si uu badahaan iyo dhulkaan iyo wadankan u qaato. Oh my God. Haa, soo qabsada insha Allah. Ku soco abaay, kamaradaan rogayaa. Soo qabsada sig, waxaa noo saarayaa sawir.